Maxamed Aadan Suldaan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta ugu waramayay xafiiska xisbigaasi ku leeyahay magaalada Boorama, ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan mid ka mid a qodobadii kasoo baxay shirkii Jabuuti ka dhacay oo ahaa isdhexgalka.
Waxaan maanta ku leeyahay, Somaliland maalintii dastuurka la furay ee la yidhi Somaliland meel kastay tegi kartaa, 50% baa tegey. 50-ka kalena in lacag lagu bedeliyaan bishii shanaad ee kale horaan sheegay. Waxaase nasiib darraa nin madaxa ama dad madaxa oo intay shir ka qayb galeen wixii aysan soo yidhaahdeen sheegi waaye oo dowladdii waddankayga ay ku shireene ay shaacinayso. Dee horta waa nasiib darro. Waxaan la yaabanahay dadka tegaya wadahadallada. Madaxweynahani maanta wuxuu u dhaartay inay Somaliland muqadas tahay, dastuurkana ay ku qoran tahay. Madaxweynaha uu la shirayena wuxuu u dhaartay midnimo Soomaaliyeed. Waxa ay ka shirayaan soo in la fahmo ma hadde. Labada mid baa tanaasulay, labada mid baa tanaasulay. Tanaasulkuna wuxuu u dhow yahay ninkaa waraaqaha laga soo daba saaray wixii noo sheegay waxa ka duwan. Wafdigaa laga soo daba saaray waraaqaha ee wixii ay noo sheegaan wax ka duwan la sheegayo ayuu tanaasulku u dhow yahay. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, waar hadalbaadegini horta wax u fiirsada, aad iyo aad wax ugu fiirsada. Waqti xasaasiya la marayaa. Xukuumaddu way la kuftay, aad bay ula kuftay.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa waxaa kale uu ka hadlay maxaabiis uu sheegay inay ku xidhan yihiin jeelka Hargeysa, islamarkaasina muddo dhaafay wakhtigii lagu xukumay.
Maanta ka hadlayaa laba maxbuus oo ku xidhan jeelka Hargeysa. Nimankaasu waxay xidhan yihiin muddo dhowr iyo toban sanno ay xidhan yihiin. Sanadkaa maanta ay xidhan yihiin waa 16. Waxaa la xidhay nimankaasi oo maxkamaday xukuntay 2005-tii baa la xukumay. Waxay maxkamaddaasi ku xukuntay min 10 sanno oo xadhiga. Xukunkaasi wuxuu dhammaaday 2015-kii buu dhammaaday. Maanta oo aynu joogno 2020-kii, raggaasi xorriyaddoodii ma helin, waxay ku xidhan yihiin jeelka Hargeyso. Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Diyo iyo Cabdiraxmaan Indhacaddaa la yidhaha. Raggaa rag baa la xidhnaa. Wixii lala soo qabtay waxay ahaayeen toddoba nin bay ahaayeen, shan nin bay ahaayeen, shan nin. Saddexdii kale qaabkii loo sii daayey waynu ka dharagsannahay, maalin bayn baa la sii daynayey. Raggaa la xidhanay dhammaantood reer Somaliland bay ahaayeen. Xadhiggii lagu xukumayna barhkood iyagoon dhammaysan baa la sii daayey. Ma garan karayo sababta loo sii daayey qofaan xukunka dhammaysan. Waa uun sharci iyo cadaaladda Somaliland bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay raggaasi xadhiggoogii way dhammaysteen.
Maxamed Xasan Ismaac Sharbire, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.